Waxaan cod dheer ku taageerayaa xorinta dalka looga xoreynayo Xarakada Shabaab Mujaahidiin oo uu madaxweynihii Soomaaliyeed uu tuutaha u xirto u taagan yahay furinta.
Xildhibaan, ku celi bal, ku celi hadalkaas, anigu ma fahmine. Ku celi xildhibaan, ku celi bal hadalka.
Waxaan cod dheer ku taageerayaa xorinta dalka looga xoreynayo Xarakada Shabaab Mujaahidiin oo uu madaxweynihii Soomaaliyeed uu tuutaha u xirto u taagan yahay furinta.
Ubuucdaada beerkiyo wixii uurka kaa jira amaad adigu jeceshahay. Afku waa kan soo xada, afku waa kan soo xada. Hogayey, hogayey. Wuxuu yidhi Abwaanguura, wuxuu yidhi shantii sanay shirkowdayoo si loo kala shafaa shidaha uu yidhi. Waxaan tanna ma ii dhinneed, tanna ma ii dhinneed, tanna ma ii dhinneed. Xildhibaan qaran oo xasaanad leh inuu hadalka nuucan ah ee aad maqlaydeen ku hadlo, weliba markuu hadalku afkiisa ka soo baxay aanay hakanin ee hadalkiisa si saraaxa leh u dhammaysto, waa wax laga xumaado, waa nasiib darro u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Hadalka aad maqlayseen anigu wax afkaygu kara ma aha, waxaan dhihi karo ma aha, wax weliba aan maqli karo ma aha. Dhegihiyaa i cuncunaya in xildhibaan qaran uu hadalkaa ku hadlo ee nimankaa mujrimiinta ah oo Alla iyo Rasuul ka furtay oo diinta noogu soo dugaalay oo mujaahidiin ku sheego oo xaragaad yidhaahdo. Waa wax laga xumaado, waa wax laga xumaado. Mana naga dhaqayso, mana naga tirtirayso, mana naga daaweynayso in hadalkaa raalligelin laga bixiyo. Laakiin dhibkoo dhanba waxaa keentay waa xildhibaan oo xasaanadow leeyahay. Xaqiiqduna waxa ay tahay, haddaan maantay anigu hadalkaa dhihi lahaa ee qofka hadalkaa laga guntay aniga ou ahaan lahaa, leyla maba sugeen intaan raalligelin ka bixiyo ee adiri tuur xabsigaa la ii diri lahaa. Soo caad garatay maaha? Laakiin anugu maantay waxaanu codsan lahaa ninkaa in dabagal lagu sameeyo, in raadkiisa dib loo raaco, asalkiisa waxuu ahaa jiray in la dabagalo ayaan codsan lahay. Horta waa haddii ay suurtagal tahay. Ma rabo anugu inaan go'aan ka gaaro, ma rabo inaan xugmiyo. Waa xildhibaan qaran oo xasaanad leh, xilligan reero matala. Soo caad garatay maaha? Laakiin hadalka afkiisa ka soo yeeray waa hadal ayaan darro ah, waa hadal ayaan darro ah, waa hadal bar madow nagu reebaya, waa hadal caalamka naga tusinaya tilmaan aad u xun oo weliba la leeyahay xildhibaanadoodii baa sidaa u hadlaya, xildhibaanadoodii baa raba, xildhibaanadoodii ayaa aaminsan oo weli uu qalbigooda ka guuxaya. Waa hadal nala dhahayo, waa hadal dhibaato badan noo keenaya, waa hadal sharaf darro noo soo jiidaya, waa hadal karaamadeenna tirtiraya. Raalligeliyuna wallaahi daawo kama naqato, oo bilaahi daawo kama naqato, oo tallaahi daawo kama naqato hadalka noocaan ah. Sababtu waxa ay tahay waa xildhibaan qaran, waa ninkii loogu talagalay hadalkiisa inuu miisaamo, inuu ogaal u dhaho, in uu asigu tafatir iyo dabagal isku sameeyo. Waa ninkii loogu talagalay. Laakiin maalmo ka bacdi inuu soo baraarugo ou raalligelin ka bixiyo, wallaahi daawo ma naqato, daawo ma naqato. Sababtuna waxa ay tahay dhib oo dhanba waxaa keenay waa xildhibaan xasaanada uu leeyahay. Xaqiiqduna waxa ay tahay haddaan maantay anigu hadalkaa dhihi lahaa ee qofka hadalkaa laga guntay aniga ou ahaan lahaa, leyla maba sugeen intaan raalligelin ka bixiyo ee adiri tuur xabsigaa la ii diri lahaa. Bilaa war la'aan xabsigaa la ii diri lahaa, bilaa war la'aan ayaa xabsiga la ii diri lahaa. Tani marka waxay u baahan tahay in dabagal lagu sameeyo, in dib loo qulaaseeyo, in raadkaan la raaco. Waxa uu ula jeeday xildhibaanku, yaa xildhibaanku waxa uu ula jeeday in dib loo raacay u baahan tahay hadalkan si xaqiiq ah oo wallaahiya. Kani wuxuu u baahan yahay ummadda Soomaaliyeed waxa ay uga qanacdo oo raadraaca in lagu sameeyo. Waayo in erayadaas oo xildhibaanku an afkaygu ma karo, horta ma dhihi karo, yaa aniga layga koobiyey maayo, afkaygu ma karo, ma dhihi karo. Laakiin inuu xildhibaanku erayadaa istimcaalo.
Ee jumladaas dhammaystiro ee uusan qaad u dareemin, ma aqaano waxa ay tilmaamaysa aniga, ma aqaano waxay tilmaamaysa, laakiin aniga ilama wanaagsana. Waxaan leeyahay hadalkan dib ha loo eego. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Waan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horeeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.